Subax wanaagsan daawadayaal. Xaalad cabsiya ayaa saakay laga soo warinayaa magaaladii Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo markii hore ku saf ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara kuwa ka soo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay isku hor fadhiyaan dhowr degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Ciidan iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay oo Xasan Sheekh markii hore uu moodayay inay daacad u yihiin ayaa safkiisa ka baxay, waxayna si toosa kaga soo horjeesteen ajandayaal la doonaya in lagu weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Waa ay bilaabatay saraakiishiina amar diidadooda iyo sidoo kale ka hor imaadka amarka dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayo ayay bilaabeen, iyadoo weliba intaa ay dheer tahay digniintii ay shalay direen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Si toosa ayay meel fagaaraha uga sheegeen in ay la xisaabtami doonaan sargaal kasta oo qaata amarka dowladda, mucaaradka iyo shacabkana dhibaateeya, iyagoo sidoo kale sheegay in dhinaca kale sargaalkii taas beddelkeeda diida ay abaalmarin doonaan. Laakiin saakay waa ay bilaabatay, Xasan Sheekhna waxaa safkiisa ka baxay ciidankii ugu badnaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex sargaal oo ugu muhiimsanaa saraakiisha ciidanka militariga, qaarkood ay ka mid ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran oo ka baxday safka Xasan Sheekh kuna biirtay safka mucaaradka. Ciidankii oo hogaaminayeen oo sii diyaar garoobaya laakiin iminka isqarinaya ayaan rabaa hadda inaan kula wadaago. Sidoo kale dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho waa la isku hor fadhiyaa saakay, oo waxaa la leeyahay ciidankii militariga inay xabad isku bilaabaan ayaa qarka loo saaran yahay. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad utihiin, idinla wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo si share gareeya. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka dhabeeyey inay kala furfurayaan ciidanka militariga. Shirkii jaraa'id ay shalay qabteen dhammaantood waxay ku sheegeen inay abaal marin doonaan sargaal kasta oo ka hor yimaada amarka dowladda. Dhinaca kale waxay sheegeen inay ciqaabi doonaan sargaal kasta oo qaata awaamiir qaldan soona weerara mucaaradka, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, taasi oo sababtay in isla saakayba ay qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysa ciidanka militariga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ay si toosa ula saftaan garabka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, ayna kasoo baxaan safka madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa iyo iminka saraakiisha ay fartu ku gudan tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh safkiisa kasoo baxay laakiin qalfoof ahaan ula jooga, qalbi ahaanna mucaaradka ula jooga, ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Ninka ugu horeeya waa taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka militariga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Genaraal Sani Cabdulla Gaab. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran ee lagu waa dabcan ka dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka ka dhacay 2021-kii, Muqdishona ka qarxay, sababayna in Xasan Sheekh kursiga uu awood kula soo laabto mar kale. Ninkani waxaa saldhigiisu yahay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Waa loo tegi laayahay, madaxweyne Xasan Sheekhna wixii uu ka yeeli lahaa ayuu ku wareersan yahay. Waa Jenaraal Sani Cabdulle ninka ugu horeeya oo si toosa hadda uga hor yimiday awaamiirta dowladda. Maalmahan ayay hadalayntiisu taagneeday, laakiin asigu waa ninka koowaad ee bilaabay. Ninka labaad dabcan waxa uu ka soo jeedaa beelweynta Mursade. Waa ninkii dagaalkii Sayidka ama filada loogu soo dhawaaday ee Badbaado Qaran hogaaminaya, ninka lagu magacaabo Jacfar iyo Geylac. Labadaasi nin oo laysku kabay ayaa iyaguna si toosa waxay kaga soo horjeesteen awaamiirta dowladda, taasi oo ka dhigan hadda madaxweyne Xasan Sheekh inuu cagta saaray wadadii ugu halista badneed ee uu ku waayi lahaa waxyaabo waaweyn oo ay ugu horeyso in dabcan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay xilka kaga tuuri karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu halkay ku biyo shuban karta lama ogo, laakiin ma sahlano oo meel adag ayay sii cagacagaynaysaa. Jananka saddexaad waxa weeye waa Genaraal Indhacadde. Ninkani wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinna waa yahay oo dabcan siyaasaddana waa ku jiraa, jananna waa yahay. Haddii uu ka hor yimaado way adag tahay inaad dhinaciisa dhulka dhigto, taasi oo la aaminsan yahay in si toosa hadda ay ugu muuqato xaaladdu inay kasii karkarayso halkii ay taagneeday muddooyinkii lasoo dhaafay. Adigu marka daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Sidee baad u aragtaa siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya inay ka dhabaynayaan kala furfurka iyo sidoo kale abaalmarintii ay sheegeen inay siinayaan cid kasta oo kasoo horjeesata awaamiirta dowladda, waa sida ay sheegeen? Sidoo kalena Ay intaa ku dareen in cid kasta oo ka soo horjeesata awaamirta dowladda ama qaadata in ay ciqaabi doonaan. Adigu marka aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen.
Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyey u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay, mar ma aha laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano.
Horta marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen. Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yidhiba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrinteenu qabiil ma ahayne, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku haayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna Garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay arrin, waana isleenahay daawa ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano oo wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqaan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag, waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi, waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu yaryaha, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa: maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaad maqasheen. Waxaa laga hadlaaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti oo sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaayo hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay. Madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay, doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada sharciga iyo damac siyaasadeed.